Taaganahay kama duwana isgoyskii maalintii Gooja Cadde aynu dagaalka ku jirnay, aynu ku midaysnayn, ee ahaa hadaaftii iyo mabdi'ii aynu lahayn, ee ahaa inaynu deegaankeenna maamul aynu leenahay ka hirgalo, cadowgana aynu ka sifayno. Ayaynu shalay naf iyo maalba ku bixinayn oo aynu ku dhiig baxnay, waad ogeydiin, oo gabdhuhu dahabka u iibinayay, oo wiila 20 jira ay u dhimanayeen oo xabadda isku dhigayeen. Tii maanta marka inaynaan dheeldheel aysan inooga burburin baa, walaalayaal, loo baahan yahay. Marka maanta waxaad ogaataan, aragtida maanta deegaankeenna cadowgu ka leeyahay tii hore way ka xog badan tahay, waayo qof walba maanta wuxuu is leeyahay meesha ayay ka gudbin, isgoyska hadday ka gudbaan lama joojin karo, waayo maamulkeenu waa isgoyskii uu kumeelgaarka kaga baxayey, waa isgoyskii dastuur caddaynaya xuduudaheenna ama territorygeenna, meeshana ka saari doona sheegashadii juqraafi ahaan dhulkan ay sheeganayeen laba jabhadahan dhinacyada inaga xigaa ayuu burin doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Marka ma dhici doonto maalintaynu dastuurkaa dhammaystirno in Puntland deegaankeenna sheegato ama Somaliland sheegato. Juqraafi ahaanna deegaankeenna dastuurkeennu ku caddaan doonaa iyo xuduudaheenna iyo boodharadeennu. Waa arrin muhiima. Marka ayagu mar walba waxay ka cararayaan in dastuur deegaanka uu ka soo baxo, dowladda federaalkuna ay aqbasho. Waxay ku tahay dhabarjab, waatay ka dagaalayaan mar walba ay rabaan ummadda inay iskaga hor keenaan. Waxay diidayaan shirweyne inaynu samayno, aynu iskugu imanayno aaya ka tashiya oo magaranaysaa doorashada looga hadlayo haddii Ilaah yidhaahdo, saami qaybsiga beelaha ama magaranaysaa saami qaybsiga dee guud oo SSC dee taxliilinta ama dowladda dejinta lagu eegayo, oo dowladdaynu dhisayno waa dowlad tii hore ka bedelan. Shalay dowladdaynu dhisnay dowlad aynu dagaal ku dhisnay bay ahayd iyo marxalad deg deg aynu ku dhisnay, laakiin tani daadejinta badan bay yeelan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Meelo badan bay kasoo dhex muuqan doona, qabaa'ilo badan oo aan hadda kasoo ka muuqan ba haddii Ilaah yidhahdo kasoo muuqan doona. Shirka qabaa'ilo badan baa ka qaybgeli doona. Arrimahaasoo dhan baa marka la isku tegaya. Saad ogtihiin, wafuud aad u ballaaran oo waxaa jira shirka u madlan inay kasoo qayb galaan oo gobolka Sanaag ka imanaya oo reer Maaqir ah. Arrimahaasoo dhan saysan u dhicin, marka wax walba oo isku daya oo lagaga hortegi karo waa la samaynaya. Waxaynu marka kaga gudbi karnaa innagoo ku dheganaana mabda'eennii, ajandayaasha hortuminta u leh ee dowlad dhiskeenna muhiimka u ahna dowladda la garab istaagna, naf iyo maalba inaynu garab istaagno. Maanta marka jihaad kalaa inoo bilaabmay, jihaadkaa maanta inoo bilaabmay waa inaynu caqabaddaa inagu hareeraysan ka gudubno. Maalintaynu intaa ka gudubno, cadowgu wuu niyad jabi doonaa haddii Ilaa yidhahdo. Laakiin weli cadowgu rajuu qabaa oo dastuurkii maynaan dhammaystirin, haddii Eebba idinka leeyahay shirweynihii qaran maynaan qaban, doorashadii mandate-kii madaxweynaheena iminka joogay dee kumeel gaadhka labadii sano waa gabagabo, way kasii dhammaanaysaa. Cadowgu marka halkaas wuxuu isleeyahay chance amaad ka heshaa aad kaga hortegi karto waxaasoo dhan, oo aad dadka isku diri karto, dagaalo qabaa'il ku abaabuli karto, oo aad bulshada ku kala furfuri karto. Waana sababta maanta ay dee meelo faragelinta faraha badan u wadaan oo ay u qaylinayaan oo been abuurka u sheegayaan oo waxa ay wadaan oo dhan waad garan kartaa waxay salka ku hayaan. Marka niman yahow, hadalka waa idinku dheeriyay, dad badan baa saaran. Maanta jihaad kale aynoo bilaabmay. Intaynu isgoyskaa ka gudbayno waa inaynu gacmahaas qabsanno. Waa in cid walba oo aragtidaa ka baydha ama aynu aragno aragtidaa inay ka duwan tahay inaynu liiska cadowga ku qorno. Cadowga kuwa jabhadaha xun ee dhinacyada inaga xiga buugga ay noogu qoran yihiin waa inaynu ku qorno cid walba mabda'a ka baydha. Kii ka baydha bahdeenna maaha, loomana baahna. Markaa maantay meesha aynu marayno isku duubni iyo wadajir iyo wada shaqayn iyo wax qof walba inuu ogaado waxaan uu maanta dhisaya inuu isagu mulkiile ka yahay, waa wixii carruurtaada berri oo aayi lahayd oo mustaqbalka ubadkeenna iyo sharafteenna iyo cirdigeenna ku jiraan wey. Marka walaalayaal, way jiri doontaa dee dadka aragti gaaban oo mucaarad iyo waxaas ka odhanaya, mucaarad sheeganaya. Maanta camal meel laga mucaarada lama joogo. Mucaarad maanta maaha. Maanta camal masiir baa la go'aaminaya, waxaa la xaqiijinaya masiirka 100-ka sane ee soo socda ayaa arrin masiiriya la xaqiijinaya. Taa marka uma baahna maanta mucaarad, uma baahna. Waxay u baahan tahay inaad meel ku hubsato. Markaad masiirkaaga meel ku hubsato, dowlad dhiskaaga kumeelgaadhka aad ka saarto, dastuurka xuduudahaaga iyo gobolladaada kuu qeexaya aad dhammaystirato, maalinta haddaa rabto wax mucaarad. Laakiin maanta mucaaradnimo ma jirtee, isgoyska aynu dowladda ka wada gudbino, aynu gacmahaas qabsanno, aynu horey u soconno. Waan idin salaamaya.
Maasha Allah, mahadsantahay Kabtaruush walaal, meesheedii aad dhigtay. Yaa ku xigay? Anu waa idinka maqnaa. Yaa ku xigay? Aarka beer madaa ku xigay mise Tahiira?
Anuu shaqo baan ku jira, anaa Dahiiro kadibna arkasi.
Ah, okay. Tahiira ma joogtaa? Waa mahadsantahay qaali. Tahiira, Tahiira ma joogto, ma joogto. Insha Allah shaqay ku jirtaa laga yaabaa.
Way maqan tahay. Waa ku yar. Waxaan doonayaa dadkayga waa idin salaamaya dhammaantiin si wacan soo
Codkii markaa codka shidaaya ma joogta Aarka Biyaano? Codka markaan shidaaya uu dhahaya ninkii majarteenka ah uu lahaa nin anaga nala shaqayn karo kac fariisa aan dhahnaa meeshaan u baahanaa inaan keeno. Ma joogto markaa codka shidaaya? Ma maqashay?
May, ma joogin, may.
Sax, codkaas laakiin hore ma maqashay?
May Naciima Naciima, waan maqlay dad noocaas oo kale ah. Waxaabana kuwa caddaynayaba Naciimay, dadka hadda u shaqeeya maamulkan dad ma aha damiir leh. Waxaa u shaqeeya ina Caydiid oo shalay mataqaanaa ama wiigii hadda tegey caynayay ama aflagaadeynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa dadka u shaqeeya maamulkanba waa dadkii akhsunaaska ahaa weeye, waa dad lasoo xulay oo
Arka bayaana, wax yar isug, wax yar isug. Gabadhaas Sagal, maasha Allah, waa gabar say walaahi. Waxay tiri dhulkii hadda tigidaa u go-an. Sagale, waa mahadsantahay walaal. Deegaanka weligeed may arkin, hadday dhulka u socotaa, 6 biloodaan soo joogayaayay tiri, waxaan rabaa inaan dadkayga soo caawiyo. Aadaa u mahadsantahay Sagal. Waa ujeedaa say walaahideeni waa kuwaas wada kaceen. Dadka badanaa ani hoos ii fadhiyo ma soo qabsadaan oo igu xiran waa dhalinyarada yaryarka oo say walaahida. Maasha Allah, tabaaraka Allah, taariikh badanayna halkaan ka barteen. Waxaana hadda ka sheekeynaya
waa dadka ugu waa Khaatumo
oo ugu mayalka adag waa iyaga, maasha Allah. Isagale walaal, waa mahadsantahay, thank you. Dadkeedii dhulkeeda u socotaa, ma garata? Maasha Allah, ku soco. Taariikhda madooba halkaa uga sheekeynana waxay u noqotay encouragement. Marka deegaankii qof walba oo deegaankaaga ku noqo. Ku soco walaal Arko.
Naciimay, anigu horta dhammaantiin waa idin salaamayaa, si gaara idin salaamayaa, sharaf iyo karaamo.
Ilmihii Guuraa oo qurbaha ku dhashana waxay ku fekerayaan deegaankooda se usoo hagaajisan lahaayeen, weligood arkin. Odayaashii iyo habrihii meeshaas ku dhashana waxay ku fekerayaan se u burburin lahaayeen. Cajaa'ib, ku soco walaal, waaba yaab.
Naciimay, horta Khaatumo waynu ognahay sidaynu ku dhisannay, halgankuna wuxuu socday waynu ognahay. Inta dhalinyaro inagaga maqana tiro ma laha. 700 keliya Khaatumo inagagama dhiman, ka badan baa inaga dhimatay. Dagaalkeenu galnay ilaa 2007-da ilaa maanta dagaal baynu ku jirnay, dagaalkiina weli waa taagan yahay. Kalshaalaa lagu soo duulay, Taleex baa lagu soo duulay, dagaalku waa socdaa, labadii maamulna way wada shaqaynayaan. Waxaa maqli jiray lowsha dhow ama umulba war dee goormeynu isdhiibnay? Sotaynu shalay wiilasheena ku aasinay, maxaa la yidhahdaa, bacaha lagu aasayey. Walaalayaal, dadkeenu damiir ma laha miya? Dadkani mid kale maysan taariikhda wax ka baran. Taariikhda inaad wax ka barato weeye. Taariikhda waxa waa laga bartaa, laakiin ma aha inaad shalay mataqaanaa dhibaatada kusoo gaadha maanta in haddana dib ugu noqoto. Soomaalidu waxay ku maamahdaa maridaga Allah dagay laba goordagana alla, maxaa la yidhahdaa, maridaga Allaha dago laba goordaganaas dagay. Taa waxaan uga jeedaa, waxaan arkayaa dad kaar qabiil garaacaya iyo mataqaanaa waxay garaacayaan durbaan qabiil. War durbaanka qabiil aad garaacaysid, shalay markii Iidoor Laascaanood joogay muxuu shaqayn waayey? Ilaah baa idinku dhaariyey. Midi kale, shalay Iidoorku markuu dadkaaga leenayay madaxa usoo duubanayay ama labada jabhadoodba, annagu xitaa inay Iidoor keliyana dilayeen anigu ma aaminsani. Maamulka Garowe qayb buu ka ahaa, waayo dhagarahan hadda dhibaatadan socotaba iyagaa qayb ka ah. Ninkii hadda Wacays Aadan ee Allah u naxariistee, maxaa la magac Calgari buu ahaa, ninkii Calgari la dilay Garowe intii lagu soo dilay ee lasoo dhigay xaafadda maarata jaacsiyaadka. Ujeedada laga lahaana waxa weeyaa in laysku xuuxiyo un Hawd iyo Nugaal. Marka dadka hadda oranaya ree hebeloo tollaaye hala kaco naagaha iyo nimanka, dee cadowgii baad u shaqaynaysaan, cadow baad tihiin. Waa very simple. Aduma dadkaagaa xuniyo weyn tahay marka tollaaya leedahay. Anigu hadda waxaan la hadlayaa dhalinyarada ee mataqaanaa baraha bulshada qabiilka kicinaysa. Walaalayaal, dembi baa faraha kula jirtaan. Marka koowaad dadkiinaa rabtaan inay isdilaan. Haddii labada hadda fiiri reeraha haddii isdilaan, SSC Khaatumo degan oo qabiil isku dilo, adiguna aa wax ka kicisay, adiguna gacan ku dhiig laa taagow. Qofkii ku dhinta ama qofkii dhib ka soo gaadho qayb baad ka tahay, maalinta qiyaamana waa lagula xisaabtamaya. Gacan ku dhiig laa tahay. It's very simple. Dagaal hadduu dhaco, adigu aad wax ka mataqaanaa wax ka guubaabinaysay, dee qayb baad ka tahay walaalle. Ha macnaha aakhira lagu weydiinayaa gacmaha marka dhiig ku sidataa. Ninka dhaqaalaha ku bixiya maxaa la dagaal qabiil iyo ninka maarata dadka gubaabiya ee dhaa war dagaalama, war dagaalama kiciya dadkana waa isku mid weeye, iyo koox dilaa waa same. Marka taa ka gudbo walaalayaal, aynu ku tusaale qaadana dagaal baa inagu socda, dagaalkaas oo ah laba geesood. Nairobi baa lagu shiray. Waxyaalaha lagu shiray Nairobi waxaa ka mid ah in la kala qaybiyo SSC Khaatumo, maadaama siyaasaddii laynaga adkaan waayey, qorigii laynaga adkaan waayey, waxaa la bilaabay dadkeena in la kala furfuro oo la isku diro. Hadda kaar waxaa la garaacaya durbaan qabiil, tallaayayaanoo ree hebela, anigoo heblaaya, anigoo ree hebel, sidaa la yaron karaa, alla ree hebel, war ree hebel, ree hebel iska dhicino, anigoo ree hebel. Xitaa waxaan arkay kuwa maxaa la militariga ACC oo tutuhi xidhan oo qabiil ka hadlaya. Kuwa noocaasna waa in ama anshaxa la baraa ama waa in darajada iyo ciidanka laga qaadaa. Ma rabno dad mataqaanaa qabiil u durbaantumaya 2025-ka. Ma rabno dad cadowga u shaqeeya. Ma rabno dad Hindiya Laascaanood inoo dhex joogta. Meeye guuta koobaad? Guuta koobaad shaqadoodii waa gabeen. Meeye jamaahiirtii dumarka iyo dhalinyarada Laascaanood joogta? Walaalayaal, Khaatumo idinkaa dhisay, Khaatumana idinkaa iskale. Idinka waa inaad marka ilaashataan. Ma aha inaad ka sugto nin siyaasi inuu Khaatumo ku ilaaliyo, inaad garaad ka sugto ma aha.
Dadkan awalba way raaxaysanayeen marka dadkana dhibaatada lagu hayay. Garaadadeenna xaggee jira? Ilaa baa idinku dhaariyey. Qaarna Garow way ku raaxaysanayeen, qaarna Hargeysa. Warniba miyaad xanuunsan tihiin? Danihiinna ma taqaanaan. War Laascaanood haddii gubatay aday kaa gubatay. Haddii Laascaanood dhibaata ka dhacdana, adar, Laascaanood waxa weeye qofka ku nool iyo qofka u dhashay intaba way ka gubanaysaa. Ha arrintan ee dadkan Hindida wadaan iyo Garowe iyo siyaasadahan la wado, inaad kuma koobnaanayso qofka wada, innagoo dhan bayna saameynaysaa. Carruurtiina bilaa mustaqbal bay noqonayaan. Waxaynu ku noqonaynaa 15 sano oo mugdigii ahaa. Weliba kani waa ka xumaan doonaa. Maanta labada maamulba waa ciilqabayaal, dad ciilqabayaal ah oo cadow ah oo ilaa xilligii mataqaanaa Ingiriiska ilaa Talyaaniga dagaal kugula jiray oo dadkaaga carruurteeda leynayay. Maanta haddaad fursad isku siiso, te adar waxay kugu sameeyaan baa ka xun. Wixii 15-ka ahaa waxba noqon maayaan, walaalayaal. Dhibaata inagu soo socota, dagaala inagu soo socda, dadkana la isku diraya. Waa inaynu diyaar garownaa. Dagaal baa inagu socda cir iyo dhul ah, siyaasad baa inagu socota, dad baa Laascaanood imaanaya. Dadka Laascaanood imaanaya, ragga iyo dumarka Garowa ka imaanaya, adeer, il gaara u yeesha. Iyo doorku intuu Laascaanood kugu yimaado shirqool iyo dhibaato kama fulinayo. Ninka dhibaatada fulinaya waa laba kooxood weeye: waa kooxda Mulaaxa Team iyo kooxda waxa weeye deegaankeena ka soo jeeda. Mulaaxa Team waxaan ka wadaa reeraha Majeerteeniya, qolyaha Majeerteenka dhulkeena imaanaya, ama Mareexaan ha ahaade ama Daarood kale ha ahaadeene. Walaalayaal, gaara ku eega, waa cadow, waa cadow wey. Hala diiwaan geliyo ee waxay u yimaadaan hala caddeeyo. Naagahan iyo nimanka tiktokarada ah waa in la iska qabtaa ee argada shuhadada tegaya. Anigu hore oga hadlay, adeer, waxa weeyaan waxay dadkay wareysanayaan, warbixino khaldan bay gudbiyaan. Waxaan arkayay gabadh tiktoker ah oo adigu Cumar Axmediina taa umalaynaya, Laascaanood bay tagtay. Markaasay tiri: "Xamar ka warrama, Xamar maxay SSC u qabatay?" Dadka noocaasa siyaasadda mulaaxa fidinaya ee TikTok, horta mid baa inaan idiin sheego: dhalinyarada TikTokta joogtay Majeerteena ugu codka dhaadheer ama caanka ah oo dhan mulaaxa mushaar siiya. Dhalinyarada iidoore ugu caansan ee tiktokerada ahna waxaa dhaqaalaha siiya, maxaa la yihahdaa, ciraa siiya. Waa wada sirdoon. Fanaaniintooda waa sirdoon, walaalayaal. Fanaaniinta sirdoon ah, wariyaashooda sirdoon ah. Waxa weeye waxaa sirdoon ah nimanka tiktokerada iyo naagaha tiktokerada ah. Yaan Gooja Cadde iyo xarumaha ciidamada yaa la geyn, ha laga digtoonaado. Dadka dhibaatada fulin doona waa laba kooxood: ama waa nin Majeerteena ama waa nin Dhulbahanto oo Hindiya. Walaal, dagaal baa inagu socda fool xun oo dagaal shaashiyeeda mishinaa inagu socda. Dadka la qarxin doonaa, wejiyada laisu soo duuban doonaa, dhibaata la abuuri doonaa. Labadan maamul waxay marayaan, mataqaanaa, qofku maaragta markuu dhimanayo, soo mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, asu qofku markuu dhimanayo xaalado badan buu maraa, marxalado badan. Marka maamuladan marxaladahaas badan bay hadda marayaan. Wax weeyaan waa waxa weeye gamekooda ugu dhameeyey wey, waa kaarkooda ugu dambeeyey. Waxay xoqanayaan, way isqarxinayaan xitaa. War waa xitaa la isqarxinayaan, because waxa weye way fashilmeen. Siyaasaddii baa laga adkaaday, dhaqaalihii baa laga adkaaday, dagaalkii baa laciiba laga adkaaday. Wallahi waxaan akrinaya journaal ka soo baxa Daily Nation la yidhaahdo, oo ah journaalka ugu afka dheer ee dalka Kenya. Wuxuu qorayaa laciiba, mataqaanaa, Khaatumo State baa maamusha buu yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa caddeyn, waa wax cad oo intus karo intusoo tabsiya. Wuxuu kaloo leeyahay Khaatumo State waa maamulka ugu dambeeyey ee dowladda federaalka aqoonsan tahay. Waxaa kaloo halka ka cad Somaliland in la diidan yahay buu yidhi, ee Khaatumo diidan tahay. Waxayna ku diidan tahay buu yidhi taariikh, iyo waxay ku diidan tahay buu yidhi history, iyo waxay ku diidan tahay buu yidhi juqraafiya. Waxyaalo badan bay isku diidan yihiin buu yidhi. Marka Naciimay, innaga messagekeena caalamku waa gaaray, dowladdeennina waa la aqoonsaday. Laakiin dadkan ee inagu dul noolaa, fiiri, nin 15 sano magacaaga wax ku cunayey, nin 15 sano mataqaanaa madaxweyne kugu noqonayey, nin 15 sano canshuurtaada Garowe, Gaalkacyo, Hargeysa ku dhisanayey, ma aqbalayo inaad maamul noqoto. Ma aqbalayaan dadkani, rag iyo dumar iyo siyaasi, ma aqbalayaan inaad. Waxaana tusaale kugu filan hadda xisbiga lahaa waa idin taageersannahay ee maxaa la Ciise Maxamuudku lahaayeen, niman waxaa la keenay horgallo ah oo Dhulbahantaa baa dhex fadhiya. Inaa nimankan Majeerteen mid bay ka siman yihiin, naag iyo nin Majeerteen, wadaad iyo tuug iyo wuxuu doona ha noqday, Khaatumo wax la yidhaha ma jirto ay aaminsan yihiin. Laba af bay leeyihiin. Ninka Majeerteen markuu halkan kuu soo qabsadana wuxuu ku oranayaa: "Khaatuma ha noolaato, walaaladii Khaatuma waan jeclahay." Irbad suuxisa baa lagugu darayaa. Waxayna ciyaaraan gameka ah bad cop and good cop waxa la yidhaahdo. Midna wuxuu see ka dhigayaa inuu ku jecel yahay, midna waxa weye ku cunayaa. Wayna wada socdaan. May fahanta, Naciime? Marka dadkeennu way ku khaldamaan. Hadda fiiri, ninka Majeerta halkan uu kuu soo qabsanaya, Khaatumuu ku ammaanaya. Markuu dego waxaa arkaysaa qol uu kaa caynayo, uu ku oranaya: "Khaatuma ma jirto, Dhulbahanta waxa weye wax jira ma aha, wax ma qabsan kar." Waa wada nooca saasa u dhasheen dee bon, saas waa wada nooca, ha waa wada nooca. Maxaa sugaysaa marka Dhulbahantow? Anigu war anigu wax gara maxaa la garawaan tegey anoo qurbaha ka imi oo aan xog iyo war hayn. Wiil yar baa ii yimi oo Ciise Maxamuuda. Wuxuu igu yidhi, mataqaanaa walaalayaal, wuxuu igu yidhi: "Dhulbahanta Ilaahay midh kama dhigo." Hadda waa 20 jir waxaas ha Dhulbahante midh Ilaahay kama dhigo yidhi. Ka waran?
Carruurtooda lagu ababiyaa. Dadkaynu dagaalka kula jirno, labada reeroodba aynu dagaalka kula jirno.